Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ikhyaaray, waan idin salaamay. Waa xil guntade, waa xil guntadoo akhbaar cusub la soo galay, waa xil guntade oo war cusub wada, waa xil guntade oo had deertaan alaab dubkaas ka dhacsan wada. Intaan ninkaan la hadlaya isuga, waa xil guntade oo akhbaarihii u dambeeya wada. Anigu war la'aan waryaa ninkaa la yidhahda mas-uul haddaan life ku jiraa. Xogtii a ii haysa maxay ahayd adigu? Haddaaman galaba anoo bisinka u qabtaa ay soo gasha. Maya, waa dhegtaan kugula hadlayaa. Ha, sax wey. Maya, adu kor intaas keliya waa intaas aan ka gelayaaba. Ka wareeg muhiimaddii qodobka waa helaa, ka wareeg marka. Aad iyo aada u mahadsanta. Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ikhyaaray, aniga horta waad ogtihiin xiliyadan anoo jooga guriga ma soo galo, anoo xaafadda jooga ma soo galo. Ilaa galabtoo dhan waxaan la daalaa dhacay, raadinayay, dabagal ku wada war. Warkiina waa soo hela. Horta caaway ku bishaaraysta, niman 25 ciidana la igu qiyaasay ayaa isu soo dhiibtay oo waxay iska soo dhiibtay qaybtaas iyo Wasil. Ayakoo socday yimaadeen, Wasilay yimaadeen. Wasilaa soo dhaweysa caawa oo qoryihii ka qaadato oo meel geysay. Ha xirxireen hadday rabaan, haga hogeeyeen hadday rabaan, ha laayeen, ayakay u taallaa. Laakiin nimankii mihigaanka ku socday inay isu soo dhiibaan, nin walboo tolkiisa u cararayaan idiin sheegayaan. Galabtana baaqaan u dira: soo carara, soo carara, soo carara, mihigaana soo socdee. Meel Murushada ka dagaalgalay, Xawaadle ka dagaalgalay, Cayr Ilaahay ka dagaalgalay, Sacad Siciid ka dagaalgalay, Saleebaan ka dagaalgalay, Saruur ka dagaalgalay, Duble ka dagaalgalay, awood adeerkan Duduble ka dagaalgalay. Meesha ninka sugaayo waa kee marka? Oo si xabaddana waa la yaqaanaa de. Haiga khasaarin, haiga khasaarin. Wejiga maa uga dhufato mase isha raggii dhihi jiraa soo aa ku soo socda nimanka. Warkaasaan caawa idiin wadaa. Marka iigu jira adiga, anaa baqlaynaya caawa, waa baqlaynaya, igu jira. Xog baan u soo gala. Adeer, waa ku jirtaa, igu jir. Soo kuma jirtid? Iigu jira adeer. Xog baan usoo gala. War waxaan usoo galay intaas intaana idiin aadin iyo nimankaa isdhiibaya afaarahoodii intaana idiin gelin, dagaalkana idiin gelin. Dagaalkana caawa qodobaan rabaa inaan ka idhaahdo aad iyo aad muhiim u ah. Ciidanka tirada badan oo la keenana qodob aad iyo aad muhiim ah aan ka leeyahay. Ku dhufo. Maanaad fiirinaysaa xil guntadoo ku hor fadhiya, aad adoo sheer dhinaad fiirinaysaa. Xaad cabi jirta, xaad soconi jirta iyo minaada reeshadoor aqoon, reeshadoor niman la yiraahdo Abgalo Wacaysle oo waxa jiray oo nin yiri: "Ma taqaanaa reeshadooraan?" Siyo kuma aqaano. Siyo xaad cuni jirta, xaad sacabi jirta. Kaftan wey, ka soo gudub. Waxaan rabaa caawa inaa idiin sheego kilibiyadii xogtii NISA ayaa la kala iibsanaya. Yaa kala iibsanaya? Waxaa kala iibsanaya tiimkii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Yay ka iibsanayaan? Wiil youtubera oo la yidhahda Gaylan Media ka iibsanayaan. War iigu jira. Xogtiyaa la kala iibsanayaa, kilibyadayaa la kala iibsanayaa, waxaa la kala iibsanayaa cajalado hore loo diyaariyey, warar hore loo diyaariyey, xogtii niso hore loo kaydsaday, wixii oo dhan waxaa laga kala iibsanayaa dadkii shacabka ahaa. Adduunkiina iyo waxaa la siiyey ishag iyo dowladihii shisheeyahana waa la siiyey. Mid baan rabaa taas inaan ka idhahda caawa. Marka haddaad Soomaali tahay oo aad soomaalinimadu dhabkaa tahay, siyaasaddana damac kaaga jiro, dhaqanka iyo ummadda Soomaaliyeed aad dhowraysid, waddanka iyo jiritaanka Soomaaliyeedna aad dhowraysid, ma naga geysid inaad maanta kilibyadii oo maaragtay niso ama sirtii niso aad ku faaf aad adduunka u faafisidoo wiil youtubera aad ka gadatid, adoo nin siyaasiya oo NISA Maaragtay programkeedii iyo IT iyo wixii dhammaayo, adigu inta wixii dhammaa qaada, xogtii dhammaa oo NISA meeshii laga geli jiray. Sidaa way ogtihiin, dowlad walbaba waxay ku shaqaysaa IT-ga ama program u gooniya. Ilaa qaran waayo waxaana moogtaa lama kala dhacaya, hebelaa ka tega, bedel IT-gan soo dhowlo garee, program cusub soo deji, ma jirto. Dowlad walba waxay hore kasii wadaa programkii dowladdii hore ku shaqayn jirtay. Wixii lagu galay password unbaa la bedeli karaa. Xogtii oo dhan lala baxayaa, wixii oo dhan lala baxayaa. Saa Gaylan Media laga gadayaa, soo daa qayba maalin. Gaylan Media, Gaylan Media oo aan wadani ahayn, oo halkaana halkaan raggii halkaan oo u shaqayn jira ah. Markaasuu weliba waa nin weyn, asagii oo isla soo sawiraya aan ujeedo, uu isla soo sawiraya, iyakoo isla soo sawiraa oo haddana xogtii soo daynaya oo maaragtay dowladdii beenaa la soo daynaya. Iyaku wax ma baaraan, qarankii siyaasadda waxba kuma hayaan, NISA waxba gacanta kuma hayaan. Nimankii la dhaca weeye, nimankii waddanka joogi waaye, xataa waa ku dhimanaynaa waddankanaga, qofkiina dilaya isagoo hana soo doonta dhihi waaye. Waa la carara, Turkiya loo carara. Haddii saas loo cabsanaya, maxaa qaranka loo hayay? Waa la cararaday. Ilaahan ku dhaartay, xataa waa lagu kalsoonaan waa halahmina la joogo. Dembiga la gala tiro badana waa sax, dembiya in ku ognaha annaka waa sax. Dembiyadii dhiigga islaamka, dhiigga Ilaahay, bini'aadankiisa dhiiggiisu ma baaqdo, ma baaqdo, wuu ifiyaa Ilaahay, wuu soo ifiyaa. Way qarin waayeen, ayakiyaa qarin waayeen waxa ku soo socday iyo waxa lala aaminsan yahay, waxbay ka shakiyeen. Nimankii Aamine Maxaa Cabdi dilay oo dadka beentaa ka hadal siinaaya oo xildhibaanada ogaa dilay, nimankii dilay gabadhan la yirahdo Ikraan Tahliil, nimankii dilay General Galaan, nimankii dilay ii sheeg Cabdixakiin Dhagajoon, nimankii dilay Injineer Yariisow, nimankii dilay Ilmaas Ilman, ceel badana raggaasoo dhan, waxaasoo dhan oo shaatiga dowladda lagu dilay oo maaragtay la iska dhigaya niman dowladda noogu shaqeynayo ah. Haddana maaragtay inay sii joogaan ahayd waddanka, ma waa joogi waayeen, waa la iska dayn lahaa haddii la rabo xataa. Way carareen wallahi, Turkiya aadeen. Markaasay haddana xogtii dowladda ay faafinayaan. War siyaasad saas ku heli maysa mar dambe, jiritaanka Soomaaliyana waa kaaga dhammaada. Sidaa tabaryarada hadda uga cararta waddankaana awalna la joogta, hadeertaana aad tabartaasaad haysaa. Never and ever lagama yaaba kalsoonida hadda ku joogi weydana mar dambe kula soo laabato Soomaaliya. Dacaayad iyo hadal la wareejiyana waxba ma noqonayo, qof kasta og yahay. Hadal aad wareejinaysaa dacaayada adduunkana kama gadmayo. Taasaan uga soo gudbayaa. Waa xogtii NISA oo kilibyadeedii la gadanayo, waa la gadanaya, waa la kala iibsanayaa. Gaylan Media waxaa la leeyahay YouTube-kay kuugu qarxaysaa, Facebookay kuugu qarxaysaa, xoogaa bal naga sii, xoogaa ay kaasoo gala, ama adiguna lacag noo dhiib, iga qaada xoogaagaan hayaa, anuu nin YouTubera 5,000aan dhiibi karaa. Markaasuu inta laga qaato 5-tii kun, ilaa nimankii waxay cunayaan moogtaa coob rinjiya iyo shawaarmay ka cunayaan Turkiga, inay lacag sii aruursadaan ayaga ruuxda xaqa u leeyihiin, waxay rabaanna way gadanayaan. Ha, taasaan uga soo gudbayaa. Waxaan rabaa caawa inaan la hadlo ciidanka isugu yimid Hiiraan. Waxaan rabaa caawa inaan taladeeda ka dhiibto aniga shaksi ahaanteeda, xilguntada ahaan. Ciidan markii meel la isugu keeno oo la hilib qasho oo dermaha la dhigto oo la wado meel la wada fadhiisto, haddii la dhaqaajin waayo oo lagu dagaali waayo, ciidankaas wuu daalayaa, isagoo fadhiyaana loo imaan karaa, ama inta daalo meeshiisa u laabanaya. Adigu haddaa ku shaqaysan weyda, adigu maada dhalin ciidanka. Ciidanka taladaan bixinaya caawa waxaa waaye, ha lagu shaqaysiiyo, cadowgana ha la aado. Ciidan difaac gala maahan ciidankan, waa ciidankii socon jiray oo meel walbaba tegi jiray oo tirada badnaa weeye. Ciidanka marna difaaca la geliyaa, marna hore u socdaa la yidhaahdaa. Quality iyo tayay leeyihiin. Ciidan quality le oo tayala idin yimid. Ree Hiiraano, hore u socda, socda, meel kasta ku habsada. Nimankii Cali Jeyte keligiis uu cayrsanayay, intii naas inaad ka qabsatiinaa la rabaa. Halkii maalinba inaad qabsatiinaa la rabaa 30 tuulo, 40 tuulo halkii maalinba. Intaasaan ka rabaa aniga. Cali Jeyte nimanku iska cayrsanaya keligood oo iska sii cararayay oo saas iskaga ordaayay, maalintii waxaan rabaa inay soo dhawaaqdo Murursado keliya shan tuulo qabsaday. Halkan waxaa laga Dudubla wuxuu qabsaday lix, cayr Ilaahay shan ku fadhiista. Laska socdaan rabaa. Laakiin haddaa fadhidiin oo aad meel fadhiisatiin adinkii macawislayaashiina, ogaada ciidanku inta daalo, macal macawislo intuu daalo xoolihiisa u noqonayaa. La socda, ciidan waa laga shaqaysiiyaa, ka shaqaysiiya. Ragga janaanada iyo ragga ciidamada wax ka yaqaanaan la hadlaya. Ciidan waa lagu shaqeeyaa, ka shaqaysiiya. Ciidan meel lama fariisiiyo, qore cabaysan meel lama fariisiiyo. Hore u wad. Intaasaan caawa kugu soo darayaa. Waa intii yartaadaan aqaano, maskaxdeeda aan kasoo tuujiyo, rag ikhyaarana ay igu soo siyaadiyeen oo ay dhaheen xil guntado noo gudbi, waana gudbiyey. Ilaahu markhaati iga noqo, Ilaahu adiguna markhaati iga noqo caawa inaan gudbiyey. Ka shaqaysiiye ciidanka. Waryaa, Maxaad dhahanaysaa? Waa daala waana xiiqe.
Waa doobida cabaare. Horta midaan kuleeyahay, adiga fudeedaan waxba kaa reebeen horta.
Anigaad haysataa kumartigeliyey soo maaha? Nin xishooda maaha.
War waa ku haystaa niyo, fudeedka intaa iska dhaaftid oo degdega iska dhaaftid.
Adigana dad badanaa iga kaa soo dacwooda. Adiga ruuxaaga caawa dacwada kuu taalle soco.
Waa ogolahay, dacwadeyda waa qaadi kartaahe. Waxa waaye fudeedka iska dhaaf. Ciidanka meesha la geeyey way dagaal gelayaan, dagaalayna meesha u tageene, canjeele inay cunaan uma ay tegin. Midda kale cayoon meesha kuma yaac
Dardaaran aan bixinaya, dardaaran hadalkayga ha raacin. Dardaaran anigu wey ciidanku meeshay fadhinaya igamaada maqale. Waxaan rabay isla markaba hore in loo dhaqaaqa anugu.
hore looga dhaqaaqi
Midda kale nin shacaba hatay adigu oo ama ganacsataa ama xoolo dhaqataada, anigu mayaa taqaanaa nin askariya inaan darajo leh?
Warniyow, annagaba nama taqaanida, shalana baratay, fiiri.
Naga aamuste, anigu ciidamada waxbaan ka aqaanaa, nin darajo laha kula hadlaye.
Haye, darajada iska haysee. Waxa weeye dhulku waa beeran yahay, dhulka laguma ogi karo, waa in la turxa bixiyo beera, beerta la bixiyo, saas nimanka loogu yaaco. Waa tartiib tartiib waay bahasho, ma garat?
Haye.
Halhays aan waxaa jira waxa ilaaw nimankaas niyow ya inaan ma rabeen nimankii ciddii abgaalaheed wax hees aad garan ma.
Abgaal faraha ka qaad, Abgaal hawshooda ha gelin. Abgaal way tageen, waa yakaa isu sugaya, qabiil qabiila usoo baxaya, hal qabiilna inay dagaal ku galaan ma rabaan.
Ilaaw gulufkeena guluf abgaal ha ka dhigin inaan dhahay warnimayo oo dagaal gala.
Daa Abgaal, Abgaal walaalahan waaye, curadkanagi waaye, kooxba maray soo socotaa, wayna isku tegayaan. Abgaal iidaa, Abgaal iidaa, walaalahan waaye.
Maya, La yidhaha Sanbaloolsha maanta si fiican hadal hadduu qiimo leeyahay,
Aad u wanaagsan u hadla, sidii Sanbaloolsha u hadloo kale u hadal.
hadduu hadal qiimo leeyahay horta Sanbaloolshaa dhameeyey, hadduu hadal qiimo leeyahay
Sax wey.
dhameeyey warka ninkaas ou yiri yaana Hawiye u dhahan, hadduu Hawiye wax fahmayo waaye. Ilaahay ha nagu guuleeyo, waa guulaysanay, waana dhammaystirkaa noo dhib.
Sax wey.
Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed maanta ugus ururkii gumaadka ummadda Soomaaliyeed waa malaay dhaawacay 14-kii Octoobar 17. Soo xasuusta ee ku yaaca maanta. Wallaahi intii dhimatay ka yaraa inka dhimane ka yar. War ku yaaca ninkii nin ay ka dileen meeshaas, qof ka dhintay maantaad arki kartaa. Maanta baaqaasaan u dirayaa shacab maanta ciidamada qalabka sida ee furinta dagaalka fadhiya ee halka magac kasta leh anuu kala saarayo waa ciidamada qalabka siday oo Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay niman yahow, maanta jannaa idiin dartay, janno inaad niyeysataan inaad shahiidaysaan oo jihaad ku jirtaan oo iimaanku inku sugmo oo salaada dukataan oo adinkoo Alla ka baqaayo Alla ugu dhawaanay nimanka inaad dishaan. Haddaad dhimatana ahlujanna, haddaad dishaan waxa aad uga istaagee adigoo Ilaahayba janno ku siiyey, Ilaahayna kuu naxariistay.
Sax. Haa.
Anagu gaayo taas nin reer hebel markii lagu duulaayo waad isku yaacdaan, waa ku soo celcelina hadal. War ku jahaada, waa jahaad, waa janno, jannaa taalla, ha lagu dhinto, ha lagu dhinto, ha lagu dhintaan le.
Sax. Gabaygii maanta aan soo mariyey, gabaygii aan maanta soo mariyey maku soo gaara oo maanta aan lif?
Ima soo gaarin, hadda iisii daa.
Gabayaan maanta soo mariyey waxaan idhi murushadahaas Jacar iyo Birgaan iyo Ceelbuur dega a dagaalkii ka maqan waa imari weyde aan ka bilaabay moogta. Saleebaana cadowgii kulaalayana waa imari weyde. Sacad Siciidaa difaac ku jirana waa imari weyde. Cayr iyo Dudub loo wada socdaa soo noqdana waa imari weyde. Gabdhihii Hawiye aan ragaan la aqoon guursadana waa imari weyde. Carruur aanna aqoon wixii dhalaaya abtiyaal u nahana waa imari weyde. Halkaasaan Abgaal baa xeebtii isku soo sawirayana waa imari weyde. Halkaasaan ka bilaabay, waa imari weydaa la yidhaahda.
Waa iman weynaa la yidhaha. Marka waxa weeye
Xawaadlaa garab iyo walaalnimo, Xawaadlaa garab iyo walaalnimo waayana waa imari weyde. Taasaan gabaygaasaan wadaa, laakiin iskuma aadin weli.
Waa in la isku aadiyo rabaahe. Waxa waaye horta taasaan uga gudbayaa. Waxa kuu soo haray kan nimankii Duduble waxaa igu maqaalo ah. Horta war newsaan ku haa, laakiin aana weli si fiican soo xaqiijin.
Haddaad raadidana waad heli doontaa.
Ii sheeg, inaan kula ogaha laga yaabaa.
Ninkii ugu sahaa dhaawicii ay ka qaadeen qoox, ceel qooxlama, meesha ceel qooxa.
Haye, soco. Ceel qooxlaa la yidhaa, adaan aqoona, soco.
Iyo Sooman, dhulkaas dhaawicii ay ka qaadeen 500 oo nin oo dhaawacaas gaaraya waxay geeyeen Bu'aale ugu geeyeen iyo Jilib iyo dhulkaas marka.
Halkay marsiiyeen marka? Beentaas yaa sheegi karaniyo? Waa ka go-anta meeshay marsiin jireen, diyaaradna ma haystaa nimankuy.
War way marsiiyaana, dhegaysa horta niyo ka hordhici.
Hadda webiga meeshay ka goysan jireen waa laga gooy, soo mugid meeshay mari jireen doomaha.
War haddii halkaas aad ka xirta badda ka xirta, nimanka halkaas mareen, dhaawac halkaas ugu geeyeen.
Waa dhici kartaa, haa, badda doomaha waa runtaa, boodoomay qaadayaan, isticmaalayaan, sababtoo doomihii Xamara waxaa la ii sheegay inay 200,000 gaareen.
Baabuuray ku qaadayaanoo Xaradheere, Ceelbuur iyo kama xirna iyo Wabxo iyo Dac iyo dhulkaas.
Waa runta, waa kaa yeela, markaa soco.
Nimankii markay dhaawac halkaas isugu geeyeen, waati dhaqaatiirtii u daaweyn lahayd la dilay. Dhaqaatiir la'aana ku dhacday, dhaawaca dhaawac culusow ahaa. Xubnahooda kale dadki ciidamadii la dagaal ku jira waa nimankii waa la soo qabtay, waa la laayay, wadareeda lagu aasay 500 oo rag iyo dumar isugu jira.
Maya kaa laaye?
Ayagaa gacantooda ku laayay markay daawo u waayeen, dhakhtarna waayeen, ilaa meel kale geeyaan ma laheen.
Waa garta.
Warkaas newskaasaa helay saakay, in si fiican loo turxaan bixiyo la raadiyo.
Micnaha dhaawacyada cuslaa miyaa waxay micnaha oon waxba laga qaban karin?
Waxba lagama qaban karin, haa. Marka way laayeen, xabaalay ku aaseen. Nimankaan nin dhaawac ahoo laga balaq balaqsiinaayana ma rabaan, ilaa dhakhtar ma haystaan. Ninka ordaya ayaga ninkooda. Waxaa kaloo la sheegay.
Yaa u dagaalamaya? Yaa u dagaalamaya marka hadday ii sheeg ciidan dhaawacii daaweysan waayeen, yaa u dagaalamaya? Saasay u wada dhimanayaan waxa ku jireen. Bishaara wey.
Saasay wada dhimanayaan.
Ilaah wadaa mahadda iska.
Maalbay dan ilaah mahaddas iskale, musiiba ku dhacday.
Kuwa hadda isla dagaalamana saasay u dhimanayaan. Dhaawacaas wax daaweeye la arki maayo, la soco.
Maba noqonayaba. Hadda wuxuu kuugu mitidaayo waxa waaye, xaggana waa gadaalna waa laga taagan yahay, waa la dilaa. Horeyna waa laga taagan yahay, waa la dilaa, badbaadahay mala, dhimashaduu rabaa marka.
Waa garta.
Waxaa kaloo la sheegay markay 100 soo diraan, 200 markay soo diraan, 100 geliyaan, 100ay gadaal ka dhigaan, 100kaas hadduu soo noqdo 100kaasaa laynaysa.
Waa garta.
Soo laab maba soo.
Calaa kulli xaal, nimanka iyakaa haddii inta la laayey, hadday inta dhaawacmeen dhaawacooda ay sii meyd garaaceen oo wax u daaweeyo waayey, Ilaahay mahaddiisoo maahan.
Horta taas Waa Ilaahay mahadis. Marka taa waa taas horta soo baahan tahay. Waxaa kaloon maqlay odagii Axmed Nuur Cali Jimcaalaha inuu xildhibaanadii uu yiri: "Niman yahow, dagaalkan annaga ma ahan, dagaalkan joojiya baaraha."
Kadaa, kadaa, anaa kaaga xogaalsana, kadaa taas, anaa kaaga xogaalsan. Kornayla ila soo hadlay, Dudubla ah, anaa kaaga xogaalsan taas oo maanta ila soo hadlay. Wallahi alcadiim, kornayla ila soo hadlay, magacooda ma xusayo mana sheegayo. Wallahi alcadiim, anaa kaaga xogaalsan.
Haye, maxaad iiga xog ogaalsantaa marka?
Waxaan kaaga xogaalsanahay Duduble waxay dhaheen Habargidir waxay ku go-antaan ku go-anna annaga. Qof Habargidir oo meel u leexda ma jiro. Daa odagaas masaakiinka waa duqoobay, asagiyaa hadda xisaabtii ilaabaa la yiri, maba u yeeri karaba dad. Faraha ka qaad.
Aduu difaacaan tirada badan.
Odaga iidaa, waryaa, odaga iidaa, dhulu iga ballan qaada, salaamo ku yaalle.
Difaacays ma
Waryaa, odaga iidaa, waryaa, gurigu salaamo ku yaallo isiinaya hadduu rabee.
Daayana waxaan ku maqlaaya adigoo dhahaya macnaha horta weligaa warkaa ka hor dhici.
Haye, odagaas maya, odagaas inaad yar macaano hadda odaga dembi waayo, hadda dembi aana ka gelin odagaan adeer macaano Soomaaliya o dhan oo shaqa abuur u sameeyey. Nimankaana lafihiisu uga cabsanayaa maahana. Axmed Nuur Cali Jimcaale adduunka ugu necab yahay.
Lafihiisa hadda uga cabsanayo in la xoreeyo, muxuu hortaagan yahay?
Waa ma hortaagna inaad macaan dhaqaalay wax walba iyo bahashii xaqiiq markay noqoto ninkan milyan uu bixin karaa xataa, laakiin bahalaa xaqiiq ahayn lama geli karo, soo maaha? Asagu wuxuu sugayaa wax xaqiiquu sugayaa oo run ah. Baashaana run ay noqoto hadeertaan, xaqiiqay noqoto, ma fahamta?
Xaqiiq waaye, gees lo-aad kuleylka lagu gooyaa.
Haa, marka odaga walaalow iidaa, odagaas faraha iga qaada, Axmed Nuur Cali Jimcaale. Midda kale, ninkaan Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo aniga isagu meelaan qaraabo ka naha, adigu ma ogid laakiin.
War annaga dhan qaraabaad wada.
Qaraabo kaloo hoosaan nahay, qaraabo waa nahay anay adigu oo adeerkayaa tahay, laakiin qaraabo hoosaan aniga isagana.
Qaraabadiina iska ahaadee. Calaa kulli xaal, nimankii Raxanweynna maantay shireen, go'aanay qaateen inay dagaalka galaan. Nimanka markii laga soo dudiyo Galmudug, laga soo dudiyo, ukumahay naag dhiganayaan. Mar haddayna gortagaana wayna dulaysanayaan. Inaan dadka wax la qaybsanno faatixaday ku marteen. Nin jan ah u hadlayo wuxuu yidhi inuusan shirkaani igu sawir noqonaan rabaa, warkaan aan meeshaan ka dhahayna inaan looga kicin oo la qaadan rabaa. Faatixaday ku marteen. Abtigaa Axmed Madoobe maxaa ku dhacay? Abtigaa warka keen.
Abtigay anigaa la hadla maanta nin Horta aniga dadkayga maxaa ugu fakataa?
Ya. Abtigaa hadda dhinaca aad u janjeertaa, aniga dhinaca aad u janjeertaan diidana. Asiga ciidamada qaranka oo
Dadkaaga wax u sheego. Aniga abtigay ma taaban karti hadda kadib. Abtigay wax ma taaban karti hadda kadib, meel ma ka taaban karti. Dadkaaga wax u sheega niyo. Habar Gidiraa ka dhalata, wax u sheego.
Waa u sheega Habar Gidir, dadkau ka mid yahay meesha laga duulayay oo nimanka joogaan uu joogaa.
Abtigay haddii ukumaha la duldhigta, adigu ha ka kicina, faraha ka qaad.
Wiilasha Soomaaliyeed, abtigaa dhulka ma lahan saa. Fiiri ya, markaa saa u hadasho, abtigaa dhulka ma lahan. Dhulku waa dhul Hawiye. Shalow yimid, kooytow ku yimid, saaxib. Haddaa warka saa
Qabyaaladaystaa taa, xaniyihiisu ku jooga.
Xaniyihiis hadduu ku joogo waa isbaraynaa markaa Galmudug ka soo jeesan.
Aad waxaysatid u tag, waa kaasa ninkaas dhutinayo bakooradda wata. Ilaahay wejigu ku soo bursana.
Baranaynaa oo nimanka hoosta ku haysta khawaarijta ah.
Abtigay anigu ii yeera, abtigay anigu ii yeera. Waxay ay lahaayeen ciddaadu adaan ku siinayaahu yiri, ma fahamta?
Haye haye.
Hadda xil baan ka rabaa, iidaa ninka iga qonji qonjayne.
Fiiri, ninkii la yidhaha Cilmi Hagar, Ilaahay ha naxariisto, jannad fardowso Allaha ugu bishaareeyo. Waxaa weeye hadalka uu yiri baa ideeqay aniga: dheregunimo leh, gaajo gobonnimo laha saaxiib.
Nin mahmaayadaas waa qaban waaye si kasta inta yeelay inaan dhahaan damca maalin kasta, annagu waa qaban waaye mahmaayadaas.
War hadda iga dhegaysa: dheregunimo leh, gaajo gobonnimo laha dhaanto.
Haa.
Dheregunimo leh, gaajo gobonnimo laha
Haa, dharagunnimo leh, gaajo gobonimo lahaa dhaanta, sax.
Bu'aala waa magaalo madaxda Jubbaland waayo.
Sax.
Ma tegi karo, Jilibowsa tegi karin. Wuxuu afarta derbiyo Kismaayo dhaafi laha nolol xayaat
May dagaalku hadda dagaalka hadda niyo dagaalku
in lala had oo uu yidhaa maanta madaxweynuhu 20 milyan ha isiiyo oo dollar si aan dagaalka u galo. Dekada lacagtu ka keenay iyo aeroboortka yow siiya, yow siiya. Waryaa, runtaa isu sheegaynaa. Waryaa, eexda jooji. Waa in usha lala dul fuulaa, haddii kale waa inuu meesha ka wareegaa.
Maya, dhaliil waa leeyahay, laakiin wuxuu yidhi hadda ka hor iyadoo Bakaaraha laga adeeganayo oo dhiiqa xunna ay jirto, cariiri xunna wuu jiraa, iidnan way ahayd, ayaa nin Dudublaha wuxuu ku istaaga nin reexamara, ma fahamta?
Rag baa Haye.
Saasuu inta u fiirsho madowgiisa inta la yaabo wuxuu yidhi: "Igu istaagnaad, laakiin kistoo cagta iga dambe."
Kastoo cagtiga dabac kaas dudla ma ama.
Dhegaysadee horta, waxaan kuu sheegaa marka saaxiibo, abtiga xoogaa ka dabci baasha, intaasaan kaa codsanaya.
Wallahi intuu Soomaali dhinac ka raacayo oo uu ciidamadii qaranka Soomaaliyeed haysto inaanan ka dabcinayn, saaxiib.
Wuu gelayaa, anaa u sheegay berri subaxan wacaya aniga igu sin. Marka Qoorqoorba 7 beriyaa loo qabtay, Qoorqoorba 7 beriyaa loo qabtay, ha ka soo hadlinaana la yidhi, xataa inta nala soo hadlay.
Waa in Fiiri, fiiri, ina adeerow gacaliya, fiiri horta Sambalow, khayr Allah sii si fiican. Nimankii Mursada markii dhexdiina qaraxa nolol kaga soo hali, Mursada intuu ukumihiisa soo arursado uu Hiiraan isugu tegay. Hadda waxay ku soo haray Baay iyo Bakool iyo Jubbaland soo hareen nimankii.
Sax wey.
Halkaasuu gurmadka uga imaana, maa dhabarka laga saaro.
Calaa kulli xaal, anigu caawa war baan rabay inaan sheego, warkiina waad iga kala tuurtay, eber cirku aaday, ma fahamta?
Hadda sheeg, hadda sheeg.
Niman ayaka ahaa, nin baa xog isoo siiyey, mana xaqiijin warkaas, xog uma xaqiijin, oo raggii saraakiishaan wici lahaa taleefanadoodu waa iga dansan yihiin. Nin baa wuxuu yidhi 25 nin ayaa isku soo dhiibtay Xuur Guntadow, ciidankii Wasil joogay oo ugusa. Intee saacay isku soo dhiibeen? Aan ku yidhi WhatsApp aan ku wada hadalno. Wuxuu yidhi caaway markay ahayd 3 saac oo hamiinnimo ay isku soo dhiibeen, ama 9-kii hamiinnimo, 3 saac hamiinnimo oo isku soo dhiibeen uu yidhi. Saacaddii Soomaaliyaan aqaana anagu, midda kale ma aqaane. Marka warkii rag odayaaloo meesha iga joogaan wacay oo taliyaala, taleefanadii ma u shaqaynayaan, ta WhatsAppyadii wixii waa ka dansan yihiin.
Laakiin berri subaxan warkaa soo xaqiijinaya 25 nin ay soo dhiibtay. Waa sax, way isdhiibayaan nimankaas, waxayna isku dhiibayaan ragga ku soo socday yaqaanaan. Ragga ku soo socda xabadda isha uga dhufo ama madaxa uga dhufo raggii dhihi jiraa kusoo socda.
War maya.
Hadda nin ree Wasilaha soo wacaya, ka wareeg, asagaan weydiinaa. Ka wareeg. War heedhe, ma akhbaaraa ii wadaa? Akhbaar cusub maa ii wadaa?
Walaalow, adaanba kaa rabeeye ee Dhuusamareeb xaa ka jira caawa?
Maxaa ka maqashay?
Carrada bal taleefon wareeji, bal horta igu soo celi. Wax beena ma raba inaan maaga sheege.
Maya, Dhuusamareeba dagaala ka socdaa la yidhi.
Madaafiica ka socotaa lagu yidhi.
Madaafiican caadi waaye, Qoorqoor iyo ayaka airport shaysa kasoo rida, Qoorqoor iyo gruubkiisa waaye. Habeen kastay ka dhacdaa waxaas oo naga daa, habeen walba waaye taas. Maxaa waad ogaata adiga ee meeshaabaa la qabsada niyo?
Maya, maya.
Haddaan la qabsan madaafiicdan waa caan, waa caan wey.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Wasil ma maqashay ciidan iska dhiibi?
Oo maanta yahaa?
Oo caawaya.
Walaalow gacali, haddeeran galaa taleefon u kaadi.
Haye, soo gala oo igu soo laaba. Haye, madaafiica Dhuusamareeb ka dhacaysa ma maqasho kulaha? Dhuusamareeb hamiin kasta waa joognaaha lagu soo ridaa maadeera xagga madaxtooyada weli waa la dhaafiyaa, Qoorqoor xaggiisa waa la dhaafiyaa, shishaa loo dhaafiyaa, duurkaa lagu ridaa. Madaafiicdan waa caane Dhuusamareebe. Raggii madaafiicda ka celin jiray hamin walbana halkaasi Xawaadle aadeen maaragtay oo ka hor istaagi jireen Qoorqoor. Hadduu rabo ciyaal inta xagga u diru leeya soo rida. Wallahi Qoorqoor xariif waay, cabsi cabsi waaye ninkaas. Asagaa dhahaya ciyaalka xagga inta u dira soo rida no nimankii inay joogaan camal u sheega dadkan ha noo waabsanaadeen, ha baqeen. Al-Shabaab waa laynka dhicinaya, ugusaa laynka dhicinaya, ha ka dhaadhacsanaato. War ciyaal xaafadda oo isaga uu madaxtooyada u joogo inta diruu la yidhaah min walba oo dhowr xaba soo tuura. Waxaas waa ka dhirigna, mar horaa nala soo gudbiyey, annakaa diidanaan daca sheegna waxaas. Madaafiicdan aan qofna ku dhacayn dhaafiya xaafadaha, weliba waa la dhaafiyaa. Madaafiicdaasaa dhacday, cid ku habsatay waa waaye, anugu waa waaye. Madaafiic meel lagu talagala ku dhacaysa wey, airboortkii ku ag dhacday way dhaaftay, dhul bannaanay ku dhacday yaa subax walba la iisoo sheegaa. Waxaas ka hadli maayo anugu. Waxaan ka hadlayaa dardaaranka caawa usoo galaa waxay tahay ciidanka tirada badan oo yimid ha lagu dagaalo, yaa meel la fariisin. Aad baan idin salaamayaa. Xog walba oon hela xeer guntada wuu idin keenaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.